Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 148 ee ka mida suuratu Annisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yuxibu Allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, in kor loo qaado, bisuu'i min alqowli, hadalka xun, ilaa man dulima, qofka laga gardaran yahay mooyaane. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu aaday, samiican caliiman, kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. In tubduu khayran, haddii wax wanaagsan muujisataan, aw tukfuuhu, ama aakharisaan, aw tacfuu can suu'in, ama shay xumaana iska dhaaftaan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan qadiira, kii cafis badan ee wax walba kara. Ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa, wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala saaraan, bayna Allaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa inay kala saaraan doonaya, wayaquuluuna, odhanaya, waa sidai ay u kala saarayeene, nu'minu bibacdin, rasuullada qaarkood baanu rumayn, wanakfuru bibacdi, qaarna waanu ka gaaloobi. Wayuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu, inay ka dhigtaan, bayna daalika, kaa la soo sheegay dhexdiisa, waa gaalnimadii iyo islaamka wax u dhexeeya, sabiilan, waddo. Kuwa intaa sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, humulkaafiruuna xaqa, waa gaalo dhaba, gaalo gaalnimadoodu caddahay weeye. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaaladana waxaan u diyaarinay, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyey, walam yufariquu, aan kala saarin, bayna axadin minhum, rasuulladaa aan kala saarinee wada rumeeyey, ulaa'ika, kuwaana, sawfa nu'tiihim, hadhow baanu siin doonaa, sawfa yu'tiihim, hadhow buu Ilaahay siin doonaa, ujuurahum, abaalkooda. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, gafuuran raxiima, mid dembiga dhaafo oo naxariista. Aayadaha hore waxa Ilaahay uu kaga soo hadlay afxumo badan oo nimanka munaafiqiinta dhaqan u ahaa oo ay muslimiinta ku hayeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey afxumada kor loo qaadayo ee islaamka dhexdiisa lagu faafinayo ee lagu kala dilayo inaanu Ilaahay oggolayn. Hadalka xun ee kor loo qaadayo inuu Ilaahay diiday ee dhaqanka munaafiqa u noqday ee dibadda u soo baxaya. Markaa Ilaahay wuxuu ihi hadalka xun ee kor loo qaado Ilaahay ma jecla. Macnaheedu wuu necab yahay wey. Haddii lagu ihi ma jecla, wuu necab yahay. Mar quruu ogol yahayoo waa marka qofka la dulmiyo, marka qofka lagu gardaroodo ee uu gardarradiisa sheeganayo, qaadiga hortiisuu ka sheeganaya. Sidii xaaskii Abi Sufyaane Hinde la odhan jiray intay nebiga u timi ayaa waxay tidhi: ina Abaa Sufyaan rajulu shaxiix, ninkayga Abi Sufyaan waa nin bakhiila. Waa hadal dee kor loo qaadoon ku habboonayn qofkii oon weliba joogin. Waa ruuxii dumar ahaayoo garsoorka hortiisa ka cabanaysa ama qofkii oo qof kala dulmiyey. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale: layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubata. Qofkii xoolo ama dayn lagu lahaa ee dadka waxoodii siin waaye warwareejiyey, taasi waxay xalaalaynaysaa in cirdigiisa wax laga sheego, la ydhaa waa daalin, waa mid wax booba, qaadiyo wuu iboobay, waa daalin, wuu idulmiyey, iyo in la cuqubeeyo qaadigiina uu xidho, ile isagoo helaya ayuu markaa xadgudbay. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad Laba qof hadday iscaayaan, kacayda bilaabay ayaa wixii labada qof yidhaahdeen dembigoodiiba saaran yahay, haddii aanu kii lagu bilaabay ka badinin. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhumaa maa lam yactadi lmadluum, xadiidkii saxiixa ah. Laba qof baa isu kala tiriyey, ka hore markuu idhaa kale wuu jawaabaa uun, dee wuu ka ridanaya, waa la kala ridanaya. Markaa kii horunbuu dembigu saarayo, balaayada isagaa bilaabay. Haddii laakiin ka dambe uu ka badiyo, uu la qaybsaday. Arrimahaas oo dhan waxay sheegayaan xaaladaha qaarkood inuu qofku wixii lagu sameeye sheegan karo. Waxaa kaloo jirta haddii maalan qofka lagu qasbo hadalka xun, dembi kama saara. Gaalnimaa lagu qasbay, waxaa lagu qasbay inuu waxun ku dhawaaqo, cid caayo. Markaa ilaa man dulima, qofkii la qasbay bay markaa noqonaysa, ukriha oo gardaro ayaa lagaga yeedhsiiyey, marka taasina dembi ma leh. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya habaarkii. Qofku haddii qof waxuu ku sameeyo habaaro, dee macnaheedu waxa weeyaan waa la dulmeeyo, dembi isna kuma leh. Arrimahaasaa lagu fasiray. Qofku hadduu khayr muujiyo iyo hadduu qariyo iyo hadduu cafis sameeyaba, Ilaahay baa cafis badanoo wax walba kara, oo isagoo aanay itaaldarra haynin Ilaahay ayuu wax cafiyaa. Adiguna cafi, cafisku Ilaahay jeclaysiinaya addoomaha. Aayaddan 150 ilaa laga gaadhaya intaa 161, ilaa 16 ceebood oo Yuhuuddi iyo Nasaaradu ay lahaayeen ayaa Ilaahay uu isdabagelinaya. Aayaadka dhowr iyo tobanka ah ceebaha gaalada inaga hor, gaaladaa hore Yuhuudda iyo Nasaarada, oo kuwii hore waxyaabaha qaar samayn jiray, kuwanna way ku waafaqsanaayeen, in kalena kan xunna way sameeyeen. Ceebahan wuxuu Qur-aanku u tilmaamayaa si looga baydho loona ogaado waxay yihiin. Waa laba arrimood. Qofkan isu kaa macaanaynaya ama adiga qudhaadu aad ka daba dhacday wuxuu yahay garo, Ilaahay abuuraa kaaga soo warramay, waa mid. Iyo inay xumaantaba ku abtirsadaanoo hal waddadii aabbayaashood ay mareen unbay yanahayaan. Iyo in adigana lagaaga digoo la yidhaahdo dadkaasi waxaasay ku rogmadeena iska daa. Waa faa'iido weyn weyn weyn. Dad baa nolosha soo tijaabiyey oo waxaa ku soo fashilmay 16-kan arrimooda Ilaahay uu isdabagelinaya, kaasay sameeyeen, kaasay sameeyeen, kaasay sameeyeen. Adiguna raadkii ha raacin. Waxyaa ceebtooda ugu horeysaa waxay ahayd: ina aladiina yakfuruuna billaahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih. Ilaahay rusushiisay kala reebeen. Ilaahay waa rumaysannahay, Ciise waa rumaysanay bay qaar yidhaah. Ilaahay waa rumaysanay, Nebi Muuse waa rumaysanay bay qaarna yidhah. Waa sida Yuhuudda, dee waxba kama jiraan iimaankooda. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Bayna dalika, gaalnimaa la soo sheegay, islaamnimaa la soo sheegay, labadaa dhexdooda yidhaahdeen nus nus ma jiro. Allah u jawaaba, kuwaas waa gaalo dhaba, gaalna cadaab dulleeyaan u diyaariyey. Iimaanka saxda ayaa leh, iimaanka saxda ah ee waafiga ah ee dhammayska tiran ee Ilaahay uu jecel yahay waa ammaano. Wuxu uhi: waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Ilaahay bay rumeeyeen rumayn dhaba, wuxuu xaqu leeyay oo dhan bay siiyeen, amarkiisii bay qaateen, wa rusulih, rasuulladiisii oo dhan, ambiyadii Ilaahay uu soo diray, miduu sheegay uu Qur-aan ku sheegay iyo mid aanu sheeginba way wada rumaysan yihin. Walam yufariquu bayna axadin minhum. Axadkaa bimacnaa aaxaada, waayo axadku waa macno badan buu muujinaya. Walam yufariquu, manay kala saarin, bayna axadin minhum. Waxa axad lama kala saaro, waa mid keliya, laakiin macnihiibaa wuxuu ka dhigan yahay bayna aaxaadin min haaulaa'i rusul. Rusushaa la soo diray may kala saarin oo may odhanin nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd. Iyagaaba iska cadaysanaya, kaa waanu diidnay, kaana waanu rumaynay, ma odhanayaan sidii kuwa, way wada rumaynayaan. Kuwa Ilaahay baa ballan qaaday inuu abaalkooda siinayo, dembi waxay galeenna ka dhaafayo, una naxariisanayo. Saasuu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dhaqankaasi waa dhaqanka iimaan laawayaasha, in loo kala qabyaaladeeyo oo loo kala abtiriyo oo loo kala cunsureeyo rususha Ilaahay, laakiin awliyada Ilaahay saasuu Ilaahay ku ammaanay. Markaynu macnaha guuda ijmaaliga ah iyo laqbada intaa kusoo dhaafno, tawjiihaat fi hada dars, dariskani waxyaabuu inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah Ina mima yuxibuhu allaahu, ina mima laa yuxibuhu allahu dheh, maa yunshiru alkaraahiyata bayna alcibaadi min sunuufi asibaaq asabaaq. Waxyaabuhu Ilaahay aanu jeclayn ee uu nacayo waxaa ka mid ah wixii addoommaha dhexdooda nacaybsiya ku abuuraya, dadka muslimiinta ah ee ehelka ee walaalaha ah nacaybsiya ku dhex abuuraya oo cayda noocyadeeda ah. Marka cayduna qof mu'mina dhaqankii maaha. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Qofka muslimkaa inaad caydaa waxa weeye alla ka fogaansho, Ilaahay baad kaga durkaysa. Inaad la dagaalantaana waaba gaalniba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jidhkiisana waxba ha yeelin, cirdigiisana waxba ha yeelin. Ujeeddooyinku islaamku u yimi waxaa ka mid ah in asturaadda iyo aadaabta wanaagsan iyo ummadda ururinteeda. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah ina alislaama la yaxmi sumcata annaas maa lam yadlimuu. Dadka islaamku sumcaddoodu ilaalinaya. Waxyaabuhu nebigu inoo dardaarmay bay ka mid tahay dadka in la ilaaliyo maalkooda, naftooda iyo cirdigooda. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Sidaa muqadasaadka iyo bilaha xurmada leh xurmo u leeyihiin, qofka mu'minka ah wuxuu leeyahay iyo naftiisa iyo sharaftiisuba xurmay leeyina ku xisaabta. Sumcaddaa ha loo ilaaliya baa Ilahay uhi intuu qofku sumcaddiisa ilaalinayaan waxba dulmiin. Fain dulimuu wadalamuu intisaaran waintisaafan jaaza. Qofkii la dulmiyey hadduu isaguna kor u qaado codkii ama uu jawaab bixiyo, jawaabta sababtu u bixinayaana waxa weeye intisaaran waintisaafan. Intisaarku waxa weeye intii lagu sameeyey leeg buu qaadanaya. Waa la ogol yahay inaad cadaalad qaadato, wixii lagugu sameeye wax la-eg garsoorku kuu gooyo, waa la ogol yahay. Waa intisaafan iyo intisaaran. Marka macnaheedu waxa weeye fadeexadayn iyo xumayn iyo dulmin maaha, ee wixii lagu sameeyey baad adiguna ku xisaabtamaysa. Qabla an yandiqa almadluumu bishakwaahu falyaclam ana allaha saamicuhu falyaqul ilxaqa duuna dulmi. Markaad had iyo jeer dulmiga sheeganaysa laftigeeda ku xisaabtan inuu Ilaahay ku maqlayo subxaanahu wa tacaala. Marka ha korkordhinin, waa lagu ogolaade ka badi ha odhanin. Haddii lagu yihi waxbaad kor u qaadi kartaa iyo wixii xaqaagii waad qaadan kartaa, ha ka badinin adiguna. Sidaa uu nebigu uhi: maa lam yactadi lmadluum, qofkii la dulmiyey haddii aanu xadgudbin. Oo taana macnahana waxaynu ka fahmaynaa wa kaana allaahu samiican caliima. Ilaahay ku fasax, laakiin wuu ku maqlayaa, wuu ku ogyahay. Waxaa lagugu cudurdaaray kaa hore oo ku dulmiye, adigu ha sii dulmiin. Bayna ibtidaa'i alkhayri wa ikhfaa'ihi wa bayna alcafwi can isuu'i wa idhaarihi yakhtaaru lmu'min alaqraba ilaa cafwi rabbi. Waxaad samaynaysaa ama muuji ama hoos u dhigo, waxaad qiimeynaysaa waxa weeye cafiska Ilaahay. Cafiska Ilaahay baa kuu daran. Fa ina allaha kaana cafuwan qadiira. Waxaa lagu yihi haddaad khayr samaysay iyo haddaad qarisay iyo haddaad wax cafido, hee, jawaabtii waa maxay? Wuxuuna kugu soo booday uun Ilaahay baa cafis badan, isagoo weliba awood leh. Marka adiga laftigaagu adigoo awood lahoo aar goosan kara, Ilaahay ku dayo. Ilaahay mar hadduu awood leeyahay oo addoommaha uu iska cafiyey, adiguna iska cafi. Waa ka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, laa qofka mu'minka ah inaanu shayga la idhaahdo cisigu, inaanu shayga la idhahdo cafisku cisi mooye wax kale u kordhinin. Cisi unbuu kuu kordhinayaa cafiskaad bixisaa, laakiin dad badani siday aaminsan yihiin doqoniino iyo nacasnimo kuma kordhinayo. Marka jeclaysiin weeye, Ilaahay uuna jeclaysiinayo cafiska, isagoo qadiira buu haddana cafuwan yahay, isagoo kara gaalka aad arkayse kibray ee isku kaajaya ee dhan walba adduunyadii xumaan u riday, isagoo Ilaahay mar qura ka tirtiri kara adduunyada oo awooda, ayaa haddana Ilaahay dulqaadkiisa uu ku daayey. Wakhti baa lala sugayaa. Waxaynu ka fahmaynaa aayadaha altafriiqu fi liimaani bayna ashaarici wa xamalati sharcihi baatil. Ilaahay shaaric ahaa iyo rusushii sharcigiisa sidee baan kala saarayaa? Haadaa baatil, arrin buraysa weeye.
Ilaahay shaarica ahaa ee sharciga keenay, xamalatu sharci buu ayuu sharcigii buu cid u soo dhiibay rusul ah. Marka inaad tidhaahdo waan kala saaraya, Ilaahay baan rumaysanahoo rusushana qaar baan rumaysana, waa baatil. Taa waxaa la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigan, cid baa ka reebay, waa asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed. Marka firqadaha ambada ee muslim sheegtee asxaabta caaya, sida shiicadoo kale, asxaabtii bay caayaya, rasuulkana waa jecelo, waa rumaysanay bay leeyihin. Asxaabtii xamalatu sharci ahaa ee sharciga ka soo qaaday ayay iyagiina caayayaan. Wa haadaa baatil. Sida kuwan loo eedeeyey kuwaasina u eedeysan yihin. Ile kuwan waxaa lagu haystaa Ilaahay waa rumaysanay, rusushiisiina qaar baanu diiday. Marka inaad tidhaa rasuulkaan rumaysanahay, asxaabtii Nebi Maxamedna waan caayaya, waa guuldaro iyo xaqdaro. Man istahaana bidiin illaahi faqad baaca nafsahu lihawaani alaakhira. Qofku hadduu diintii Ilaahay diiday, cisi waa ka dheeryahay. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Waxaad u diyaartay kol haddaad diinta Ilaahay diiddo dulli. Qofka kibra waa qofka xaqa diida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirku maaha buu ihi dhar wanaagsan, kabo wanaagsan oo la xidho, laakiin albataru can ilxaqi wa gamdu nnaas, waa xaqoo laga santaago iyo dadkoo la yaryaraysto oo adigu aad isla weynaato. Marka ciddii kibirta isagoo quraanjada leeg buu Ilaahay naarta kaga aargoostaa. Marka haddaad sharciga ka kibirto, ku talagala meel lagugu duleeyaa inay dambayso. Lowlaa makfirat ullaahi waraxmatu lamaa naala almu'minu ajrah falaa yaguranna caamilu bicamalih. Haddii aanu jirin Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu, qofna kuma heleen camalka uu samaynayo, abaalkiisa kuma heleen. Marka camalkaagu yuu kulu goyni, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ogaada buu uhi qofna inaanu camalkiisa jannada ku gelayn. Adiga ka warran bay idhaahdeen. Aniga laftigayguna inuu Ilaahay naxariistiisuna dhex geliyo mooyaane, camalkaygu jannada iima goynayo. Marka falaa yaguranna caamilun bicamalih, qofna yuu camalkiisa odhanin adiga way kuu dhanto, adigaaba wax weyn kuu gooya camalkaagu. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha tawjiihaadkee derisku iyo tilmaamaha ah ee uuna siinayo ahlu kitaabka iyo ayaan daradooda ayaa haddana Ilaahay mar kale uu ka sii warrami doonaa aayadaha soo socda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.